Maanta oo kale may ahayn maalin laga hadlo xisbi, madaxweyne, cid la eedeeyo iyo wax la mid ah. Bal ninkan wedka hadalkiisa in yar ila dhegeyso.
Laba nin baa jira oo aanu ama ayba tahayba inay faragelin toosa xisbiga ku hayaan. Waxa weeyaan ninka la yidhaahdo Khadar oo ah wasiirka madaxtooyada iyo ninaanu saaxiibnaha oo la yidhaahdo Waabeeyo, oo caydii loo geystay waa la ogaa, isaga oo odaya oo ka odayeynaya jecel wadajirka iyo isku duubnida xisbiga.
Okay, haddaba ninkii wedka waad maqlaysaan hadalkiisa. Maanta ninka ka hadla arrin local ah, xisbi, maxay, balaayo, reer, waa inan gubeed, inan gubeed wey maanta ninka ka hadlaa. Sababtana aan kuu sheego, maanta Somaliland waxaa isugu soo ururay cadow wixii ay lahayd oo dhanba gudaadka ka soo baxa. Ninka gudaha Somaliland ka soo baxana waxaanu u aqoonsanaynaa cadowga gudaha. Runtaan kuu sheego, haddii cadowga gudaha shalay toole lagu sheegayay Wadani iyo kuwa diidaya horumarka Somaliland, maanta ninka aqoonsiga Somaliland iyadoo la rabo ama hawsha la wado tashwiishka furaa, kaasa cadowga gudaha. Sababtaan u leeyahan kuu sheego. Horta hore waxaan xaal siinayaa, xaal dee ku meelgaadho, hadhow toole waynu isku hari doonaa oo wixii qaldan waa la isku tilmaami doonaaye. Wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Khadar iyo ragga kale uu tilmaamay iyo cidda uu jeedo ee uu ku dhaga hadlayo. Okay, haddaba waxaan kuu sheegaya, ninkaa wedku wuxuu ahaa guddoomiyihii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, xilkaa laga qaaday. Xaaladaa ma raba inaan galo. Sababtana aan kuu sheego, ma raba inaan ku noqdo falanqayn arrimaha xisbiga iyo waxyaabahaas. Haddaba haddii uu cadowga ay Somaliland jiri weydo, horumar gaari weydo, xisbi ma jirayo oo axsaabta dee Somaliland baa loo samaystay inay horumar gaadhsiiyaan oo dowlado, baarlamaan oo xildhibaan looma samaysan inay dee murmaanuun hanagu dul murmino dee. Okay, talabaadna reere jiri maayaano. Haddii Somaliland la burburiyo, qabaa'ilka Somalilandna way la burburayaan. Isaaqu dhexdiisu dagaalami, Gadabursi dhexdiisu dagaalami, Ciiseye Gadabursi baa dagaalami, Gadabursiye Isaaq baa dagaalami, Hartiya sheekadada dagaalami. Waxaynu geli 35 sano sida qoladaasa walaalaheen jaarka ku cibro qaata. Taasna waa qodob kale. Maxaan u diidaya haddaba tan? Anigoo xisbiga Kulmiye taageeraa, anigoo mucaaridaa, anoo dowladda kasoo horjeeday, waxa wanaagsan ay dowladdu qabatiyo horumarka haddii aan sheegi waayo, waxay waa been. Sababtana aan kuu sheego, aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland waa waxa u weyn ee ay dowladda qaban lahayd. Af libaax ayay ka soo saartay meel adag adag adag. Waa waxaan 35-ka sano suganay. Adeero, e-visaad aragtaa si dadkeeni loogu dhibayo. Waxaad aragtaa cadow oo dhan siduu halku ka soo baxay baad arkaysaa. Cadowga Somaliland oo dhan, Ismaaciil Cumar Geelaad arkaysaa, Turkigii baad arkaysaa hadallada uu leeyahay. Waxaad arkaysaa Soomaaliyaad arkaysaa inay dhulka isla dhacayaan, ilaa dadkii waalwaalaa inagu soo daynayeen inay leeyihiin hala weeraro Hargeysa iyo Berberiyo Booram iyo Burco hala duqeeyo. Awdal baa la leeyahay kaca maanta xaaba noqdo, waxaanu idin siin maamul goboleedoo hub iyo rasaas baanu idin siinay, Saaq weerara. Way la yaabeen, waxay dhahay war miirsada Allah idin caafiye. Waad aragtaa waxaa ka dhacaya in la leeyahay qoladii Dhulbahante hub iyo rasaas baa loo keenay hala galo. Shiinaha maryaha dhigtay, Turki baa dhigtay, ma aragtay, Masaaridii baad arkaysaa, Ismaaciil Cumar Geelle oo dawakhay, kiyaraa Canfarta ahaa ee ma garanaysaa qaramada Africa Union u joogay baa kolba warqad qoraya. Waa adiga arkay Qaramadii Midoobay dhexdeedii in la dafiray Isaaq genocide wixii la oran jiray ama xasuuqii Isaaqa ee socday 1981 ilaa. Soomaaliya waad arkaysaa heerka ay maraysa. Xasan Sheekh Maxamuud inuu kolle masaajid gelayo, kolle ka soo baxayo, koluu habaartamayo. Waad aragtaa Barkhad, muxuu ahaa ninkii la odhan jiray, Xuub Caaro. Waad aragtaa in maaragtay raggii Soomaaliya dhex joogay ay kala baxeen oo dagaal dhexdoodii ka socday. Waad aragtaa. Sidee bay haddaba maanta aan u yeelaa nin xisbiga Kulmiye ah baa ka hadlaya arrin Kulmiye loo dhalay madaxweyne Muuse Biixi xisbigaas sidan Khadar ba ay faragelinaya? Wuxuu rabaa kan laftiisana waxaa isleeyahay foosto laynagu soo tuuray, waa foosto lasoo riixayo oo la rabo. Waa nimankii, waa kuwan meel wada jeedsadee. Waa maxay Somaliland tan dhinacay inuu wada jeedsaday? Eeg maanta Somaliland, Ilaahay baa mahadle, mucaarid, muxaafid, shiikhoogii, Aqoon-yahankoogii, qurbajoogoogii, koogii yaraa, odaygii, suldaankii, reer kaste way midaysan yihiin. Waa sidaa Soomaaliya maanta. Waa markii ugu horreyseen arkay culimada Somaliland oo si adag uga jawaabaysa maaragtay culimada Soomaaliya ee dalkiina dumiya. Waan aragnay salaadiintii Somaliland oo aan dhinacna. Waa markii ugu horreysay muddo aynu inagoo xisbiyadii iyo waxeenii oo dhan intayn halkaa dhiganay aynu calankii u dabaaldegno sidii ay tiibeeyo kale. War Ilaah baan kugu dhaarshay, cero nicnacbaa iyo nin jeclaaba maanta wuxuu keenay ictiraafkii. Khadarnadii waa wasiirkiisii madaxtooyada. Haddaba hadday waxay xumaayeen aynu sheegi jirnay, dee waxay wanaajiyeen sheegna. Tani midda kale waaba basiiriba, waaba arrin issue qaran weey. Haddaba ninkan wedka ee dawakhay ee ugu dambeysay maalintii golaha dhexa layga qaaday, maanta waad ceebuday. Maanta laga bilaabana waxaan kuu aqoonsanayaa cadowgii gudaha ee ugu horreeyey ee wadanka hoggiisa ka soo baxay. Waayo, waxaad rabtaa inaad xisbiyada isku dhex dirto, in qaarku raacaan oy Khadar wax ka qoraan oo halkanoo lagu mashquulo madaxtooyada, kan kale xisbigii Kulmiyey farageliyeen, dhexdooday ku hayeen, faragelin bay ku hayeen. Intaasaad doonaysaa inaad noo tilmaanto, ma karayno. Waxaad doonaysaa inaad noo tilmaanto Muuse iyo ina Kaahin iyo ina Soomaaliyana haddana intan istusto afartii qof la kala yaaco. In qola tidhaahdaa doonaysaa Muusaa dhabarka soo taabtay oo hadal buu yidhi oo ictiraafku diiday, odhan maayaan. Ka yidhaahdaana waa kula mid. Haddaba annagoo xisbiga Kulmiye ah, annagoo mucaarid dowladda ku ah, annagoo miidiyaha u hadla Kulmiye oo sidaa dowladda u garab taagan oo meelo adag ka taagan oo Habar Awal ka hadlanay oo xisbiga Kulmiye ka hadlano, saami ka hadlano, 1050 qarsoon ayaa maanta 10,000 oo shay oonu arkano. Wallaahi shayada qaar haddii aad ogaan lahayd aanu ognahay annaan hadlayn. Arrintii Ciise iyo Gadabuursi u dhexaysaanu iska dhignay oo nidhi inaad dowladda hagaajiyo wixii wanaagsan waan idinku raaci doonaa, inaan nimankaana kala gaadha, hubka kala dhiga, ina Cumar Geelle iyo wuxuu watana bannaanka inaga dhiga, waanu idin daawananaa, waananu idinku taageeranaa. Waradama garatay? Maanta markaa inaanu ka soo baxno oonu Muuse eedaynaa doonaysaa mise inaanu Khadar eedayno, midna ma karano. Ninka maanta arrintaa daba qaatay ee isaga ku koobi weydaana waa dambiile. Anu maanta hala xidhaan soo jeedin lahaa haddii layga yeelayo, wedkaba xabsiga hala dhiga, because of maanta uma jeedno. Waa inay dowladda iyo xisbiyada iyo waxoo dhan laysla gartaa. Waar maalinta qarankeenu meel buu ku jeedaa. Waxaa midoobay wadaadkii, miidiyihii iyo warbaahintii, mucaarid iyo muxaafid, suldaan iyo sheekh iyo shariif, inan yar, gabadh, nin weyn, qof kastaaba qarannimada Somaliland buu ka hadlay. Hal oday baa meel tuulaa lagu sheegay oo kii boolisku soo qaatay, godka ku rid baan nidhaha ka soo saarin. Mubaarig aar baa hadlay oo waa tii god lagu harnay. Sheekh yaraaye Barkhad muxuu ahaabaa maxay kaarigihii baa hadlay, god baa lagu riday. Walaalka hadduu qaranka ka hor yimaado waad soo laalaadinaysaa, adaa godka la hubsanaya, because of garan mayno wax qarannimiya aqoonsi ka hooseeyanu ka hadalna maanta. Ilaa dhowr dal markay Israa'iil uu madaxweynuhu tago, soo noqdo, wadamo kala saxeexaan howlo kan hadalkaas, markaasaynu isku imanayo dii dowlad iyo bahal iyo mucaarid iyo muxaafid iyo howlo la noqdo. Maanta laakiin ma karayno arrinta. Ta kale, adeer wedka waxaan ku weydiiyey, malaha wax ka yar qurux badnaan lahayd hadalkanaad iskaga khasaarisay halkan, adigoo qoladaa Soomaaliya lu jawaabo yidhaa qaranka iyaga waa la ictiraafay, wallaahi ninka noo soo dhawaada, oo de u jawaabo qolada ayaa malaha dee ka qurux badnaan lahayd. Alla caleyk, intaad Khadar iyo eedayna sanqan. Maanta Khadar annagaa wadanaa, halkaasuu noo saaran yahay. Cabdiraxmaan Cira annagaa wadana, halkaasuu noo saaran yahay. Daahir Yaala annagaa wadana, halkaasuu noo saaran yahay. Musabix annagaa. Gebi Somaliland waa mid. Ma karana arrinta meel inoogu tiiriya. Sidaasuu cadowga Somalilandna u jab u yaabay uu leeyahay war nimankiisa kuwan wixii markaa foostadan lasoo istaaray ma karano, aynu iska qabanno si wada jira. Mucaaridku kow ha qabtaan, ninka ku raaca ninkaasi horbooda waynan gubeed. Barnaamijkaa sheergare, la wadaag asxaabtaada. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.